Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawa waxaa noo dhalatay habeenkii 26aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena oo dhan hanaga aqbalo, aamiin yaa rab. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaa rabaa inaan nila wadaago jadwalkeyga habeenkii inta ciidda markaaseti ay ka dhiman tahay isbuuc adiga ilaa 4 maalmood ayaa rabaa inaan nila wadaago. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Ugu horeyn, caawa waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar uga heshid. Sidoo kaleeto waxaan ku guda jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee kheyrka badnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, qatinka u kheyr badan. Insha Allah kheyrka ku dadaala, camal walba oo saalix ahna sameysta. Waana jimcihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa sanado badan inuu noo soo celiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, allaahuma aamiin. Sidaa ujeediin asxaabta qaaliga ah, meeshaneeti waxaa kusoo sameystay waa bikeeri oo chia seed ah. Chia seedka waxaa sameeyey sidaa soo aragteen, 3 qaado oo yaryar ayaa ku shubay, kadibna biyaa ku shubay. Waa walaaqe, waa walaaqe. Markuu si fiican biyaha u dhexgalane aa cabaysaa. Marba markii ka dambe hadaa rabtid biyaa ku darsane, hadaa rabtidna hal mar ayaa wada cabi kartaa. Haddii aad gudaha iska nafaqaysid, banaankana aa wax ka marsatid, waxaa waaye nuurkaaga lagama sheekeyn karo. Marka isku dadaala insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan gudagaleynaa sida maqaarkeyga aan u daryeelo amaba u xanaaneeyo ciida ka hor. Soo dhawaada, like-ta iyo share-tana hanaga iloobina.
Sidaa ujeediin, marka ugu horeeyo scrubkana soo isticmaalay. Scrubkaneti hadda kahorna face washkiis waa soo geliyey. Marka daraad anoo dukaanka joogo ayaa waxaa arkay hal gado halka kalena 50% persona laga dhimaa ama half price. Marka laba shay aa kusoo qaatay, sheyga kalena insha Allah videoga ku arkeysiin. Marka waxaan oga helaan, waxaan jeclaa waxyaabaha oo maqaarada dhan isticmaali karaan, yacni wejigaaga nooc walbuu leeyahay, saliid haduu yahay, haddii qaleel yahay, hadduu isku jiro, kulli waa isticmaali kartaa. Maqaarku ku cusbooneysiinayaa, sidoo kaleeto maqaarkii dhintay ayuu kaa qaadayaa. Sidaa ujeediin, waa ujeediin aan umaleynaya, waana natural. Kan ayaa kusoo scrub gareystay, kadibna face washkiisa kusoo dhaqday. Face washkiisa koley dhowr maraan kusoo qaatay videoyada routinekeyga. Hadda waxaa sameynayaa aloe vera gel aa marsanaya. Aloe vera gel markaa marsadane, kana isticmaalaya, xaada ayaa wejiga ka qaadaya. Xaada wejigana sida ugu fiican waxaa waaye markaa aloe verada marsatid, tinta qaabka ay ujeedo, yacni xaadaada saan hadday u degan tahay, saas saas inaa u xiirtid, haddee saan saan inaa u xiirtid maahan. Timaha hadhowdii waxaa waaye si fiican mu u xirmayaan, sidoo kalena wejigaagana si fiican mu u nadiifsamayo. Marka saan inaa u xirtid waa si tartiibna u xiir. Hadda marka aloe verada marsanaa marka ugu horeeya. Aloe verada waaba dhammaad, waa ujeediin, xoogaa fiican intaasaa marsanaa, saasaa dhahaa. Bismillaah. Kasoo haray xataa gacmaha siima marsanaa. Waxaa soo qaadanaya suufkan, hadhow sida wixii wejiga ka qaado ah ugu soo tirtiro, geedka mar walba nadiif uu igu noqdo. Markii aan xaadi isku soo xiiro ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Alxamdulilah asxaabta, xaada hadda waa iska soo xiiray. Hadeertaan waxyaabihi isticmaali lahay dhanna meeshaan ii yaalaan. Meeshan waxaa iigu jiro waa suufkii makeupka. Meeshan waxaa ii yaalo Vaseline. Vaseline waxaa marsan doonaa faruuraha. Kan waxaa waaye, sida ujeedin, waa toner. Scrubkii asiga waa isla soo gaday, 50% hal xabo aa laga dhimaa, yacni midna caadi ku qaadanaya, midna 50% aa laga dhimaa. Noocaana soo qaatay aniga, rose waterka aada u jeclahay. Rose water oo toner ah waaye, asigana haddaa barooweyn waaya oo caawa ayuu ugu horeysa asigii scrubkaba.
Daraad dhaweyda soo gaday. Indhaha hoostoodana waxaa marsanayaa serumkan. Serumkan asigana Etoska waaye iyo kareemkaneetine Carrot Fatka waaye. Wejigana waxaa marsanayaa Skin Foodkana marsanaya. Insha Allah productiganeetine asigoo dhammaystiran waxaan iiga soo sameyn doonaa falcelin siduu ii anfacay insha Allah. Koley face washka waa sheegay, laakiin kuwaan maadaama ay igu cusub yihiin weli wax kama sheegi karin. Marka hadda waxaa rabaa wejigeyga tonerka inaan mariyo oo aan ku nadiifiyo. Maradaana soo qaadanaya ama suuf, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna saasaa ku dhahaya, kadibna wejiga dhanaa marinaa. Bismillaah. Sidoo kalena wuxuu iga sii caawinayaa xaadii dhan oo markaaseeti wejiga ku hartay inuu soo nadiifiyo ayuu kaa caawinayaa tonerka. Tonero badan oo gurigana lagu sameynayo channelka way ku jiraan. Haddii aad kan suuqa rabin, kuwa dabiici oo weliba wejiga u fiican oo faa-iidooyin badan siinayo, aana ogtahay wixii laga sameeyey ayaa ku jiro, ka faa-iideysta. Waa ujeediina umaleynaya wixii yaryarka dhan saasuu iiga soo qaaday. Markuu igu qalalo kadib ayaa waxyaabaha kale isticmaalaya. Hadeertaanne indhaha hoostooda serumka marinaya, maadaama serumka inuu qalalo oo la rabo. Serumkani waxaa sameeyaa farteyda ku dhibciyaa, dhibicdaas aa farta ku dhibciya, haddana farta kale u qeybinaa, kadibna indhaha hoostooda ku masaajeynaa. Muhiimna waaye si fiican inaa u masaajeysid sida dhiigga wareegto uu dhaqaaqo oo markaas madmadow dhan uu kaa yeelanin. Kan hadda waxaa dareemaya waxyar hur inuu leeyahay. Waxyar wuu ii hurooyaa maadaama like wejiga uu ku cusub yahay, mararka qaar way dhacdaa. Hadda waxaa marsanaya faruurta faasiliintan. Faasiliintan ayadoo saan isugu jirto dhowr xabe ah. Timo waa ka dalbaday, qiimo yar leena waaye. Mid waxaa jiri jirta hore u isticmaali jira, Ingiriisa ku qornaay, kan like Chinese ku qoran. Like faruurta jileec oo kaaga dhigaa, pinki oo meel dheerna waa kaga siinaa. Hadeertaan kareemka ayaa indhaha hoostooda marsanaya. Asigana sidoo kale intii lee farta kusoo qaadaa, labada fara u qeybinaa, saasaa ku dhahaa. Haddana waxaa marsanayaa wejiga Skin Foodka. Kareemkan inaba caadi maahan, wejigaaga hadduu qaleel yahay, jacjac yahay, laakiin kareemkan waxaa loogu talagalay keliya dadka wejiga qalalan. Wax badanaa marsan waa ujeediin, maadaama wax igu cusubna wejigeyga mariyey, xaadina aa ka qaaday. Marka wejiga wuxuu u baahan yahay qoyaan badan, saas darteed intaan dhan wejiga lee marinaya, wixii kasoo hara lee gacmaha hadhow marsana. Waakaas gacmihin waa mariyey, saasay gacmaha ugu dhaldhalaalayaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Skincarekeyga intaas ayuu ahaay. Sida aragteenbo, deep skincare waaye. Welibo scrub aa wejiga ku sameeyey, kadibna face wash aa kusoo dhaqay, kadib xaada ayaa iska qaaday, kadib toner aa marsaday, kadibna waxaa waaye kareema u dambeysiiyey. Marka dhowr step ayaa mareysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa face wash iyo toner leh qofka inuu isticmaalo iyo kareem ama kareem keligiisa. Mar walbo qofka ayay ku xiran tahay siduu skin care u isticmaalo. Aniga hadda tonerka ayaa igu cusub iyo scrubka. Scrubna oo dabiici way ka buuxaan. Habeen hore xitaa waa soo geliyey oo anigana waa isticmaalay, maadaama jirka aada uu qalalan yahay, biyo badan la cabeynin. Sidaas darteed laba mar ayaan scrub samaystay. Habeen horaadna waa samaystay, caawana waa samaystay. Biyana muhiim waaye haddii aa rabtid maqaarkaaga inuu ku dhalaalo. Intii markaas aa afursan tahay habeenkii dhan biyo badan cab. Sida aragteen ba aniga koob biyo oo weyn oo chia soo samaystay iyo biyo caadi. Markaas koobkaas markaa dhameeyo. Caawana waa Jimco, waana jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay noogama dhigo midkii ugu dambeeyey, laakiin yacni waxaa waaye jimcadaniiti ayay Ramadaan ku eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena hanaga aqbalo, hana iloobina inaad badisiin ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Aan videogan video lamida ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.